Waxgaradka iyo odayaasha uu ka soo jeeday taliyihii booliska degmada Xaaji Saalax ee dhowaan dableda hubaysani ku dishay deegaankaasi ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay wax ka qabashada falkaasi. Hase yeeshee waxa ay tilmaameen in aan weli lasoo dhammaystirin soo qabashada kooxdii ka qayb qaadatay falkaasi. Waxgaradka iyo odayaashan oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Burco ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Arrinkaa ciddii hawshaa wax ka qaadatay soo celinta iyo joojinta nabadda, hadday yihiin guurtida Habar Yoonis iyo hadday yihiin guurtida Somaliland, hadday yihiin ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu yahay wasiirka daakhiliga Cali Waran Cadde, intiinuba 100% baa mahadsantihiin. Sidii loo baahnaa dad aqooni u shaqayn jiray, dowladdii u shaqayn jirtay, dad kartidii u shaqayn jiray baa u shaqayseen. Waxsaan ku daraya intaa ninkaa dilkiisii facow iminkaa naloogu sheegay, naloogu dhigay, sidaa si ka bedelan baanu haysanaa. Nin ay umadi dishay, nin nin dilay uma haysano, oo tiradeedu inta gacanka hadalka lahayd ay gaadhsiisantay 8 ilaa 9 inta udhexaysa. Arrinkaasu halkuu gaadhsiisnaa waxaanu aaminsanay inaanu gaadhsiisnayn.
Arrinkaasu waa arrin wejigii hore aada iyo aada uga wanaagsan. Wejiga dambena waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay sidii khayr la ka dhigo. Waxaan intaa ku darayaa, war baa baxay, warku runtii nama raaligelin, warkaa baxay nama raaligelin, waxaanu noo raaligelin nin keliyaa la qabtay nama raaligelin. Waxaana raaligelin karaa iyadoo la yidhahdo cid allaaliya ciddii falka gashay waanu haynaa dhammaantood, ama ay la yidhaahdo wixii kalena waanu ku daba jiraa oo wixii falkaa ka qayb gada kale waanu ku daba jiraa, kamaanaan hadhin, weli waanu wadnaa. Labadaa arrin ayuunbaa na qancin karaa.
Dilkii ka dhacay magaalada Mulaaxo ee ay ka qayb galeen gacan ku-dhiiglayaal fara badan, waxaa miidiyaha laga sii daayey, wasiirka arrimaha guduhu ka sii daayey inuu qabtay hal gacan ku-dhiigle. Hal gacan ku-dhiigle ninka iyaga ma dilin ee wadar gacan ku-dhiigle ayaa dishay. Haddii aan la doonayn inuu qallooc yimaado oo arrinku sidii hore noqdo, gacan ku-dhiiglayaashii dhammaantood ha la soo qabto.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.